Ujeeddo kale ma lihin, wax kale ma lihin. Waxaa sida nimankii Ciidagale way lacagaysteen, laba maayir baa iskaga dambeeyey. Baloog baad doonaysaa, wax ka weyn ma doonaysa, baloog baad doonaysaa in lagu siiyo. Baloogga adigaa leh inaad doon ayaad ka doonaysaa Hargeyse. Suldaan Daa'uud ma gaari kartide, dhuxul dambe siwan baanu nahaye. Walaalow, hadalkaa ka joog baan ku leeyahay. Walaalow, hadalkaa ka joog baan ku leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhanba Ilaahay bay u sugan tahay. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa inagu filan. Ninkaan Ilaahay ku kalsoonay baddaa madoobena kuma filla. Anigoo Aadan Xasan Ayaxa, odayaasha Ciidagale ka mida, maanta ka hortow kelib wax kamaa soo duubin. Waxaa maanta ii geeyey cadho ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow isku sheega ayaa maanta kelmaddaa cadheeda ii geysay. Boqor Buur Madow anigu waan aqaanaa, laakiin isagu aqooni ma laha. Boosaasaanu wada joognay, isagoo derbiga ku qayinaya baa waxaa isqabsaday Cabdilaahi Yuusuf iyo ninkii lagu odhan jiray Cadde la odhan jiray ii soo garo. Cabdilaahi Yuusuf iyo waxaa isqabsaday iyo ninkii la odhan jiray Cadde Muuse ayaa isqabsaday. Maalintii buu macawis iyo cumaamad iyo koofiyad qaatay. Labadaa nin baan dhexdhexaadinayaa buu yidhi. Ilaahay wuu ku guuleeyey. Horta waxaan leeyahay Buur Madow, aakhire meel Ilaahay ku geeyaba meeshaas leedahay maanta dhadhamaad ka helaysaa. Kuma hungowdinoo dabinkaad dhigtay waxbaa kuu gala, waanad ku guulaysataa. Guuldarradii u dambeeya waa tan maanta aad Suldaan Daa'uud, Suldaan Cabdiqaadir aad maanta taabatay. Ayaan u malaynaya kadabkii u dambeeyey inuu yahay. War waxaan ku leeyahay, ujeeddo kale ma lihin, wax kale ma lihin. Waxaa sida nimankii Ciidagale way lacagaysteen, laba maayir baa iskaga dambeeyey. Baloog baad doonaysaa, wax ka weyn ma doonaysa, baloog baad doonaysaa in lagu siiyo. Baloogga adigaa leh inaad doon ayaad ka doonaysaa Hargeyse. Suldaan Daa'uud ma gaari kartide, dhuxul dambe siwan baanu nahaye. Walaalow, hadalkaa ka joog baan ku leeyahay. Walaalow, hadalkaa ka joog baan ku leeyahay. Habar Jeclo iyo xigaalkaad ka dhalatay haddii ay ku qaban waayaan, annagu gacanna kuu qaadi mayno, afbaan kugu dil iyo eebo. Inkaartii u dambaysaad maanta qaadanaysaa. Waxaan ku leeyahay, ninka taataabtaa ee sadaladaa taataabtaa wuu weyse jabaa. Waad weysaysatay, weysadaada dib ugu noqo haddaad tukato, waa haddaad tukato. Waxaa ii raaca nin baa loo yeedho, waxaa li magacaa, wuxuu idhi Qodaa la yidhaahdaa. Waxaa li Qodow, ma meel walba baad qodaa mise meeshii wax ku jiraan baad qodaa? Meel halkii wax ku jiraan baan qodaa buu yidhi. Dhadhama raac baa tahay, dhadhama raac baa tahay, dhadhama raac baa tahay. Maar waxaad yeeshaa boqortinimadii Dhuux Baraariyo tii soo jireenka ahaa ee Soomaaliya oo dhammi nagu ogey. Walaalow, ha isku soo gurcelinine, danahaaga sheego. Annagu eebada intaanu ku dillo iyo intaanu farta ku dillo waxaa badan intaanu eebada ku dilaa badan. Saddex ninoo Ciidagali hadday maalin farta kugu fiiqaan, habeenka dambe tacsidaadaa la fadhiisan. Dumarkaad qabtayna hingaf bay qaadi. Alboqor Buur Madoobow, malaa waxaa sir raggii Ciidagali hadli jiray way dhammaadeen, malaa raggii kuu jawaabi jiray ma joogaan. War raggii weli waa noolyahay. Warooy, hadalkaa ka joog baan ku leeyahay. Waxaa ii raaca ina Maxamed Jaamir, Caaqil Maxamed Jaambir, inuu kuu jawaababa may hayn, inuu ka aamusaabay ahayd, kugu dilo cadaamadda kugu dilaabay ahayd. Hase ha yeeshee ninku joogayo matiid waad ka shallayn doontaa. Mar waxaan ku leeyahay.
Ninkii soo joogka lagu waada soo jibsaa laga helaa. Sadaladaa dib uga noqo. War hoy, sadaladaa ka joog. War hoy, sadaladaa faragelinta ka daa. War nama taqaanida hana taataaban. Waa kii ina Nuur Fadan lahaa markii geelii indha badana uu ka gabyaayey. Dhigicabyadii baan lahayn dhagarta saareed, raggii dhagarta saareed baan nahay, dhigicabyadii baan lahayn dhagarta saareed. Warhoy, kelmaddaa ka joog baan ku leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii aad ka joogi weydo oo mar labaad aad soo celisa Buur Madooba kelmaddaa, yaa si annaga waxay ku gaadhay kuma shaqa kuma lihi. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.